Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo suulbad noo maqlayseen, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiin waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday kulamo xasaasi oo ay leeyihiin odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, xubnaha mucaaradka oo qaarkood yihiin xildhibaanada sii haya xilka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo dhankeeda shirar xooggan la leh dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarraysaana ay ka wada tashanayaan sidii loo wajihi lahay xaaladda adag ee ka bilaabatay gudaha dalka, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo hal bilihii wakhtigeeda uga haray.
Kala qaybsama aragtimida.
Degmada Daynile ee gobolka Banaadirna maanta waxaa ka dhacday arrin la yaab leh. Halkaas ayay tageen ciidamadii caadaystay burburinta guryaha iyo sidoo kale weerarka goobaha ay degan yihiin dadka shacabka, balse waxay kala kulmeen iska caabin xooggan oo ay ku sameeyeen qaar ka mid a dadka deegaanka, kuwaas oo kaashanaya saraakiisha. Xildhibaanada mucaaradka ayaa door weyn ka ciyaaraya arrintaas iyo sidii guud ahaan dowladda looga soo celin lahay degmada Daynile. Haddaba maxaa kala duwan degmooyinka gobolka Banaadir? Waa maxay sababta qaar ka mid a bulshada ku nool gobolka Banaadir ay marka loogu tago ciidamadu ugu tagaan xarumahooda ay sida degdega cagta u marinayaan, qaar ka midana
Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaanka ugu sarreeya dalka ayaa qaata go'aan kama dambaysa, Kaasoo guud ahaan dhagaha uga furaysanayaan inay maqlaan fariimaha iyo hadallada ka soo yeeraya dhinaca mucaaradka iyo kooxaha ka siyaasad duwan ee gudaha dalka iyo qaarkood fariimo uga yimid dowladaha dunida, kuwaasoo ugu baaqayay in guud ahaan ay kusoo laabtaan xayndaabka ay ku doonayaan inay door weyn ku yeeshaan mucaaradku habka loo jahaynayo doorashada dalka, maadaama aysan jirin doorasho iyo isfaham buuxa oo xilliga kan dhex yaala dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka?
maalin walba laga soo laabtaa sida degmada Daynile? Miyay xildhibaanada kala matala bulshada ku nool gobolka Banaadir ay ku kala duwan yihiin wajahidda arrintan? Maxaa ka jira in deegaanada la burburiyey dhammaan xildhibaanada matala ay yihiin kuwa dadkooda gatay, halkaana uga tanaasulay inay difaacaan ayna ka hortagaan halista kusoo wajahan? Maxaase ka jira in xildhibaanada hadda degmada Daynile matala iyo deegaanada kale culaysku ka jiraba ay u istaageen badbaadinta dadkooda, sidoo kalena ay diideen laaluush walba oo Villa Soomaaliya ay ku doonaysa arrintaas inay ku wajahdo?
Xubnaha mucaaradka ayaa hore ula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay kulamo ku qaateen gudaha magaalada Muqdisho.
Waa sidee xaalka magaalada Muqdisho?
Dhowr jeer ma jirin wax natiijo ah oo ka soo baxaya, waxaana taasi sii sababtay inay sii kala fogaadaan.
Xasan Sheekh Maxamuud ma ku hay karaa dowladda federaalka ee Soomaaliya isagoo mucaaradka dhagaha ka furaystay, Deni iyo Axmed Madoobe irdaha u xiray, dalka sama ka hirgeli karaa doorasho qof iyo cod ah?
Qaarkood ayaa ku kala qaybsamay aragtida iyo sidoo kale fikradaha ay madaxweynaha isla hor yimaadeen? Qaarkood ayaa sidoo kale axsaabtii ay ku midoobeen iyo xisbiyadoodii ay ku kala baxeen kuwo cusubna oo hor leh oo samaystay.
Qodobadaas ayaan ka hadli doonaa iyo fadlan subscribe, like, share na siiya. Waadna mahadsantihiin daawadayaal.
Waxaana xilligan la dareemayaa inuu jiro go'aanka madaxweynuhu qaatay oo ay ka mid yihiin dhowr qodob.
Halkaad nagala socotaana waa Socdaal Somali Media. Waa hagaag.
Dalka in laga qabto doorasho qof iyo cod, dastuurkii dhowaan baarlamaanku ansixiyeen inuu yahay biyo kama dhibcaan.
Magaalada Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliya waxaa ka jirta xaalad aad u culus oo wada huwan dhinaca siyaasadda iyo amniga, xilli dadka ku nool Banaadir ay si weyn uga cabanayeen muddooyinka ugu dambeeyey shaqa la'aan iyo xaalad adag oo kusoo wajahday gudaha caasimadda.
Qof kastoo isku dayda inay falal ammaanka ka dhana iyo dhinaca siyaasadda gudaha tallaabo in adag laga qaado, in lagula xisaabtamo qof walbaahi dembiga oo ka galaya dalka. Sidoo kalena aan la aqbali karin wixii hadda ka dambeeya dacaayad iyo sidoo kale hadallada raqiista mararka qaar ay siyaasiyiinta Soomaalidu isticmaalaan.
Dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho oo hore uga cabanayay inay jirto shaqa la'aan ayaa haddana waxaa ugu darsanta siyaasad la'aan iyo guud ahaan gobolka Banaadir oo si weyn ugu hardamayaan mucaaradka jeebnoolka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya.
Ayaa waxa uu sheegay in go'aanka ay dowladdu gaarto uu yahay mid soconaya, aysana jirin wax ka dambeeya sharci dejintu ansixintii ay ansixiyeen dastuurka iyo saxiixa madaxweynaha.
Mucaaradka jeebnoolka ee qaarkood ay yihiin xildhibaanada ayaa la sheegayaa inay helayaan taageero bannaanka, taasoo ay ku wajahayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sidaas daraaddeedna hadda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday qorshaha ku aadan doorashada qof iyo cod oo laga fulinayo ugu horreyntiiba maamulada weli doorashada aan gelin sida Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, iyadoo horena lagu guulaystay in golaha deegaanka gobolka Banaadir doorashadiisu ay si xor iyo xalaala 54 sano kadib u dhacdo.
Imaaraadka Carabtu weli wuxuu ku jiraa siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu ka shaqaynayaa Villa Soomaaliya siduu xadhkaha ugu jari lahaa. Dani iyo Axmed Madoobana bannaanka ayay firimbigooda la taagan yihiin, taasoo ka horinayaan halkaas ayna u sheegayaan Muqdisho inaan marnaba Xasan Sheekh Maxamuud uusan sii joogi doonin 15-ka May.
Gudoomiyaha baarlamaanka dhinaca kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ah mas-uulka ugu sarreeyay ee dhinaca baarlamaanka door weyn ku lahaayay dastuurka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey ayaa xogaha laga helayo Villa Hargeysa waxay xaqiijinayaan iyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inuu gaaray qorshihiisa kama dambaysta ee gebi ahaan uu isaga tegayo xildhibaannimada iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya baarlamaanka.
Balse Xasan Sheekh iyo xubnaha dowladda hogaaminaya ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha baarlamaanka ee ka sii socda Villa Hargeysa ee ku jihaystay dhinaca Koonfur Galbeed ayaa ka wada shaqaynaya sidii dalku uu ku geli lahay doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maanta shir xasaasi ayuu la yeeshay wasiirada iyo dhammaan xubnaha ugu sarreeya dowladda Galmudug oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maalmihii ugu dambeeyeyna halkaasi shaqada ka sii waday.
Inkastoo ay maanta tahay maalintii ugu dambeysay ee baarlamaanka waqtigooda uu dhammaanayay, balse dastuurka dalka ayaa ogolaanaya inay sii shaqeeyaan tan iyo inta laga soo dooranayo xildhibaanada cusub ee dalka hogaankiisa la wareegayo.
Wuxuu si cad ugu sheegay dalku inuu gelayo doorasho aysan jirin wax khilaafa oo ka dhexeeya Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa isu soo taagaya xilka ugu sarreeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu doonayaa kadib Laftagareen inuu noqdo madaxweynaha xiga ee hogaamin doona bulshada Koonfur Galbeed oo muddadii ugu dambeeyey ay hareeyeen khilaaf, kala fogaansho iyo sidoo kale wadajir la'aan.
Sidoo kale si la mid ah shirkii maanta ka qabsoomay Hirshabelle waxaa lagu sheegay isla tahay oo kale. Sida muuqata Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu boorka ka jafayaa meelay la gaartaba doorashada qof iyo cod oo uu doonayo inuu guud ahaan ka hirgeliyo dalka Soomaaliya.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegay kursigiisa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso muddada sanadka ee iyagu ay u ogolaanaya dastuurku in la helo mas-uul cusub ee si hogaamiyo.
Balse siyaasiyiinta ay hogaaminayaan golaha mustaqbalka oo si weyn ugu daaban Deni iyo Axmed Madoobe ayaa waxa ay wadaan dadaallo xoogan oo isku qaybinayaan sidii qorshaha u bedeli lahaayeen. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Banaadir oo qabanaya shirar ay ku sheegayaan inay ka soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay abaabulayaan dhaqaale lagula dagaalamayo dowladda laguna bixinayo shirarka magaalada Muqdisho ka dhacaya ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliisku, ay xabsiyada ku gureen kadib markii mid mid loo soo ugaarsana lagana soo qabtay magaalada gudaheeda.
Wararka qaar ayaa sheegaya in wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxaana furan ay dowladdu ka shaqeynayso siduu u qaban lahay hogaanka baarlamaanka, maadaama dhowaan oo noqday xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka warar kale ay sheegayaan hadduu iscasilo Sheekh Aadan Madoobe xilligan kala guurka inaysan dhici doonin doorasho la qabanayo. Haddaba baarlamaankiiba ay fasax iyo sidoo kale siyaabo kala duwan ku kala maqan yihiin, balse hogaanka Kaasoo ay guud ahaan ku baabi'inayso dad ay ku eedeeyeen inay yihiin dad ka shaqaynaya fowdada dalka, doonayana inay qas iyo fowdo geliyaan.
Dowladda federaalka waxay la soo baxday weji cusub
Xubnaha mucaaradka oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo barkinta hoos ka barkan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay ku goodinayaan 15-ka Mey kadib inaysan Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan doonin inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Balse isaga ayaa fariin soo diray oo leh: anugu waxaan ahay madaxweynaha Soomaaliya muddo hal sana kadib, dastuurka dhowaan baarlamaanku ansixiyeen ayaan ii ogolaan doona. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: maxay ku kala duwan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhowr qodob ayaa dastuurka laga bedelay, aakhirkiina wuxuu ku darsaday muddo hal sana soo xilka uu sii joogo.
Sidaas daraaddeedna
Balse nasiib darra, maalmo kadib ayuu isagoo xanaaqsan ku soo horlaabtay baarlamaanka. Mar kale wuxuu ka codsaday inay halkii sana ay kala laabtaan, balse Xasan Sheekh Maxamuud halkiisa sano waxaad moodaa inuu baarlamaanka ansixiyo, waxaase la eegi doonaa 15-ka Mey iyo kadib siduu dalka usii maamulo.
ay ka bilowdaan ayna ku dhammaadaan ay gebi ahaanba ka soo horjeedeen muddada halka sana ee dowladdu ay waqtigeeda lagu daray ayna ku tilmaameen dastuurkii dowladdu ay hore ugu dhisneed ee
Wararka xogtii xasaasiga ee laga helaya Muqdisho waxay xaqiijinayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si buuxda u diyaar garowday. Wixii hadda ka dambeeya dhammaan waxaa la xiri doonaa huteelada iyo goobaha shirarka gaarka lagu qabanayo looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
ayaa ka jiraya gudaha dalka, mana aqbalayno in dastuur kale ay xilligan dowladdu nagu maamusho.
Tillaabadaas oo ahayd tillaabadii mucaaradka xilliga waa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeyn jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dhowaan ayay bilaabi doontaa Villa Soomaaliya si guud ahaan ay u soo afmeerto mudaharaadyada laga dhex oogayo huteelada, kuwaas oo u muuqda siyaasiyiintu inay ku owrkacsanayaan dadka shacabka ee muddooyinka ugu dambeeya laga rarayo guryahooda.
Waxayna walaaca ay qabaan haddii arrintan ay suurto gasho in Villa Soomaaliya ay sii samaysan doonto waqti kororsi cusub, maadaama xilligan waxay ku doodayaan ay tahay inay tahay qodob dastuuri ah oo dastuurka dalku u ogolaanayo dhowaan ay ansixiyeen labada gole, aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka. Xubnaha mucaaradka ayaa u muuqda in arrintani ay si weyn ugu kala fogaadeen, ayna sababtay inay ku kala tagaan aragtiyo dhowr ah oo ay maalmaha soo socda ay doonayeen inay shirar uga yeeshaan magaalada Muqdisho, balse weli waxaa jira rajo la qabo ah inay tegi doonaan Muqdisho, halkaasna ay shirar ku yeelan doonaan
Markaan gurarka u soo laabanana, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ciidanku maanta waxay kala kulmeen dhabarjab weyn. Halkaasi waxaa ka dhacay khasaare xoogan, waxayna ku guuldareysteen maalintii shalay inay guud ahaan baabiyaan guryo ay doonayeen inay baabiyaan, oo halkaasi ay ka saariyeen dadka rayidka xeryo iyo goobo ay lahayd dowladda Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina beesha caalamka
Su-aasha ayaa waxay tahay: haddii la baneeyo guriga oo ay degayso wasaaraddii lahayd ama xeradii ciidanku, dhib ma lahaatee, laakiin dadku waxa ay diidan yihiin ma inay dowladdu degtaan mase waa in ganacsi laga iibiyo?
ku Dalku xilliga kan ogolo
Jawaabta ay bixinayaan ayaa waxay tahay in la doonayo guryaha iyo boosaska la banaynayo in ganacsato jeeb weyn oo ay la wareegaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saameyn weyn ku yeelatay howlaha ka socda gudaha gobolka Banaadir.
iyo tallaabo Aysana dhicin wax xiisada colaadeed deegaanka ka dhali kara. Waxay si weyn ugu baaqeen
ayaa waxaa la wareegay ganacsato jeeb weyn iyagoo ka dhisanaya fooqyo waaweyn.
ee ka dhacay walow ay sheegeen Yareed
Inkastoo madaxda hadda u tartamaysa xilka ay hore fariintooda u gudbiyeen una sheegeen qof kasta oo halkaasi lacag iska gelisa inay khasaare xoogan kala kulmayso.
inaan loo baahnayn in deegaan kale oo ka mid ah ama wax u dhowey ka dhacaan. Siyaasiyiinta qurba
Xaaladda Puntland marka la eego aad ayay u kala fogaadeen.
Ku haya dowladda kuna dardargelinaya culaysyadana saaraya ayaa qaarkood si gaar waxa ula hadlay dalalka ay ka haystaan baasaboorada.
Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu diyaariyey ciidamo xoogan oo guud ahaan ka hortegaya tilaabo kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu ka fuliyo deegaanada Puntland.
Waxaana dhammaan siyaasiyiinta qurba joogta ee kasoo
Su-aasha aan jawaabta u baahnayn ayaa waxay sheegayaan falanqeeyaasha siyaasaddu inay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo doorashada qof cod inuu ka qabto gobolka Bari ee Puntland iyo sidoo kale gobolka Mudug, taasoo wax badan uusan ka qaban karin Saciid Deni.
dalalkoodu ay ku wargeliyeen haddii ay ku yeeshaan qas iyo fowdo ka dhacda gudaha dalka Soomaaliya ayna caddaato iyo cadeymaha In guud ahaan ay suurtagal tahay in laga laabto baasaboorradooda.
Gobolka Bari waxaa guud ahaan gacan ku hayntiisa maamulaya Asad Diyaano, taliyaha booliiska ciidanka Soomaaliya ee jooga Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa hore u sheegay
Sidoo kalena Baydhabo iyo deegaano kale ayaa lagu qaban doonaa doorashada.
Iyo sidoo kale khalkhal siyaasadeed iyo mid amniga iyo xiriirka caalamiga ah oo dhaawaca loo geystay, ay tilaabo adag ka qaadayaan.
Maxamed Islaan Axmed Madoobe gobolka Gedo ayaa guud ahaan si hoose loo wareejiyey, waxaana wararku xaqiijinayaan in halkaas siyaasiyiinta ku suganay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la tacaamulayaan, balse weli ay gashan yihiin shaarka Jubbaland ee Axmed Madoobe.
Waxaana hore digniin culus loo siiyey siyaasiyiinta qurba joogta ee haysta baasaboorada Doonayana inay xilalka dalka ay qabtaan Balse waxaa loo ogolyahay oo keliya sida dowladdu ay sheegtay beesha caalamkuna ay ku wargelisay inay si nastahan u wajahaan siyaasadda dalka, qabsadaan kuraastooda, balse marnaba iyagoo wata magaca dalalkooda ayay safaradu ku wargeliyeen inaysan dhici doonin inay tallaabo khalkhal iyo dhaawac weyn u geysanaysa midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee asaliyan ay ka soo jeedaan.
Maalmaha soo socda ayaa la kala bixi doonaa, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka oo la hadlay Socdaal Somali Media, kuwaas oo sheegay in xaaladda deegaanada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale deegaano kaleba aysan ahayn kuwa degan. Hadalka Qorqor ee ku aadan maanta in dalku aadayo doorasho qof iyo cod ayaa muujinaysa inuu Xasan Sheekh Maxamuud weli sii wato hawshiisa ku aadan arrimaha doorashada. Magaalada Muqdisho waa foolanaysa sida ay sheegayaan siyaasiyiinta.
Inay dowladda markaasi ay sharciga ka haysato ay ku fiiriyaan.
Waxa ay martigelin doontaa maalmaha soo socda khilaafaad aad u xoogan oo ka dhex qarxi doona mucaaradkii dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Arrintan ayaa waxaa dhabarka ka taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha saaxiibka la ah, kuwaas oo ku dardargelinaya dhammaan dowladaha kale dunidu inay la qaataan inaan xilliga kan dalka Soomaaliya aan mar kale la gelin colaad culus, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya si weyn looga cabsi qabay in dalku uu galo xiisad colaadeed iyo mid siyaasadeed culus.
Dowladda laga soo bilaabo tii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo derbi cad ayay qunful kula dhejisay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha ka jooga beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho. Waxay soo galaan Villa Soomaaliya iyagoo doonaya go'aanka ugu dambeeyay inay soo gudbiyaan xubnaha beesha caalamka.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda lagu wargeliyey in wax walba oo la qabanayo la waafajiyo nidaamka, aysan dhicin wax loo magacaabo dictatornimo ama go'aano gaar ah oo dowladda iskeed u gaaraysa, taasoo dhaawacaysa midnimada iyo wadajirka.
Waa laga soo tegey, dowladduna waxay go'aan ku gaartay arrintaasi inay soo afmeerto. Baydhabo, Dhuusamareeb, Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo deegaano kaleba waxaa ka soconaya isdiiwaangelinta ururada.
Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad ugu sheegtay inay ku filan tahay danaha gudaha dalka, sidaas daraaddeedna aysan marnaba
Iyo axsaabta kala duwan kuwaasoo geli doona doorashada isku sidkan. Guud ahaan marka la eego, dalku wuxuu muujinayaa hididiilo iyo doorasho qof iyo cod ah. Laakiin dhanka kale marka la eego, waxaa la wajahayaa xaalad adag oo u muuqata inay mushkiladeeda wadato magaalada Muqdishona ay u geli doonto xaalad adag oo halisa.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada weli dadaalada xooggan oo uu ku doonayo inuu ku Xubnaha mucaaradka ee ka jira gudaha dalka, waxaana sida muuqata uu ku guulaystay inuu kala jaro xiriirkii ka dhexeeyey beesha caalamka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka.
Maalmaha soo socda ayaa la xeerin doonaa lana arki doonaa siday wax isku bedelaan. Balse hadda waxay maraysaa ninkii awood lahow warankaaga tumo.
Daawadayaashii qiimaha iyo
Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka.
Fadlan subscribe, like.
Mar kale kulmayna, waxaana kaga tegayaa siyaas iyo nabadgelya. Fadlan soo raac page-ka Socdaal Somali Media, nasi subscribe, like, share. Waad mahadsan tahay daawade. Halkan waxaan kugu soo gudbi doonaa xogaha update-ka oo aan mar walba kula wadaagi doono. Inala joog.